Xildhibaanadii doortay iyo xildhibaankii tartamay ee Maxamed Khadar ee sida gobonnimada leh u hambaliyey oo aan abtiga u ahay. Maxamed, mid baan leeyahay, nin dhallinyaro ah oo darajadaas soo gaadhay intaan Somaliland siyaasadda ku jiray, intuu tartamay oo guddoomiye baarlamaan u tartamay oo da'daada ah, oo haddana 35 xildhibaan helay, waa guul siyaasadeed oo aan nin da'daadii hore u gaadhay. Halkaa wixii ka bilaabmataa inaad isu dhigto, halkaa ku hayso oo kor uga sii socotaan rajaynaynaa. Waxaad ka mid tahay hogaamiyeyaasha dalka maanta la xusuusan doono, laakiin inaad kontayngarayso oo aad goobteeda dhigto oo aad oday noqotaa lagaaga baahan yahay, abti. Waana qabaa inaad ka mid noqotay dadka siyaasadda Somaliland hadda ku suntan, maadaama aad kursigaa u tartantay oo aad derajo sare gaadhay. Waxaan kaloo isaga kuwiisa u hambalyaynayaa oo aan ka dhicin Cali Xaamud oo muddo hoggaaminayey tartanka qaybta, markii dambena waayaha iyo wakhtigu intuu qiimeeyey halkaa ku joojiyey oo gartay meeshuu ku joojin lahaa kambeynka inay halkaa tahay. Iyada qudheedu waa aqoon dheeraada iyo wanaag iyo inuu ninku siyaasadda qiimeeyo, ma ku guulaysanaysaa mise ku guulaysanaysa, inuu goobteeda istaaga. Iyada qudheedu waa garasho iyo hoggaamin. Cali Xaamudna aad baan ugu hambalyeelay. Waxaan kelmadii ka odhanaya xildhibaan Casoowe oo shalay doorashada ka bacdi hadlay oo ka dhigay labadii guruub ee dalkan ama labadii ku tartamayey inay ku dagaalamayeen fekera Laascaano, oo qolana tahay in Laascaanood xoog lagu qabto oo lagu dagaalamo, qolana tahay si nabada in dadkaa lagu soo celiyo. Xagga utub raggii u kaambayn garaynaya Yaasiin baan anugu ka mid ah. Kuma jirto fekerka iyaga kaambayn, meel ay sal iyo baar kaga leedahayna ma jirto in dadka Somaliland ee ku nool gobolka Sool xoog lagu qabto oo lagu dagaalamo oo aan waxba la weydiin. Waxaanu rabnaa, aniga oo afhayeenkii xukuumadda ah, waxaan ku baaqay nabad in ka badan 7 jeer, nabad xabad joojin. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay intaasoo jeer, golaha wasiirada wuxuu ku baaqeen intaasoo jeer. Gobolka Sool nabad ayaanu ku rabnaa in aanu lagu wada hadlo oo la isugu yimaado oo laga wada hadlo wixii lagu kala duwan yahay. Meel ay noogu qoran tahay siduu Casoowe u sheegay ma jirto. Casoowena waxaan leeyahay, war haddii aad qalasnimada u baahan tahay, goobteeda tag. Haddii aad qalasnimada u baahan tahay, halkan ugama fura qiire, goobteeda tag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qadasharafta ciddii samaysay ee guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku casuuntay shirgudoonkayga iyo xildhibaanadaba aad baan ugu mahadcelinayaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo wacsada qadasharafta sameeyey aad baan ugu mahadnaqayaa, iyadoo ay xildhibaanadii golaha wakiiladu ay intoodii badnayda wada joogaanna aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan ku daray hadal dheer ku dari maayo. Waxaa leeyahay wasiirada xukuumadda ku jiraay fagaarayaasha marka la joogo inay xildhibaanadeeda ay dhaleeceeyaan oo ay u jawaabaan oo wax laga wanaagsan yahay. Milgaha siyaasadda waxaa farayaa in laga reebo mikrofoonsku jawaabka laysla soo boodayo, xurgufaha hoose Waxaan leeyahay hoos u dhigta, qaran baa laga shaqaynayaa, midnibaa laga shaqaynayaa, yaanay noqon deelqaafyada hoostu in fagaarayaasha lala yimaado. Weligay cidda fagaara kuma weeraro, laakiin annagu nin xildhibaanka golaha wakiilada ka tirsan inay wasiiradayda horteeda ku weeraraan aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waayo ma jeclin in mikrofoonka la isku jawaabo. Had iyo jeeraale si milgale iyo sharafa in loo wada hadlo oo aynu waxaynu carruurteenna iyo dadka aynu u talino waxaynu u sheegayno, waxaan jecelahay inay naga maqlaan wax fiican oo wanaagsan oo qurux badan had iyo jeeraale. Taasaa gobonnimada iyo sharafta iyo hoggaamintu ay ku jirtaa. Had iyo jeeraale haddii laynaga maqlo yooyootan iyo iscayb, kuwa inaga hooseeya carruurta aynu korinaynahay garan maayo dee waxaynu korinayno. Marka halkaa in dib looga fiirsado ciddaan farayahay, xataa annagaa ka mida golaha wakiilada, markaanu meel ka hadlayno inaanu si milgala iyo sharaf leh oy had iyo jeer aan qurux inooga muuqato ay u ekaato. Waa dardaaran aan aniga naftayda iyo nafaha kalaba ee qaranka iyo shacabkeena baan ku waanayo si tayadeydu iyo wanaaggeenu uu noqdo wax wanaagsan oo aynaan cirdi iyo cunfi iyo had iyo jeerna sii socda in la reebaan jecelahay. Gaar ahaan golaha iyo wakiilada waxa aan si sharaf leh uga hadlayaa in wixii tartankii shalay dhammaaday oo halkaasi aynu rag saaxiibbaa wada nahay oo walaalaha oo meel ku wada oo qarankana taladiisa ay noo taalo si aanu himiladiisa uga midho dhalin lahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna inuu nagu ilaaliyo talada toosan ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.